Xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarinta UPD oo Madaxweyne Xasan Sheekh hogaaminayo ayaa waxa ay soo dhoweeyeen furitaanka diiwaangelinta ururada siyaasadeed ee dalka oo uu shalay ku dhawaaqay Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka iyo Soodimaha. Xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarinta oo ka mid ah xisbiyada sida ku-meel gaarka ah u diiwaangashan ayaa sheegay inay ku jiraan diyaar garow ballaaran oo dib loogu howlgelinayo laguna dhammaystirayo shuruudaha uu tilmaamay xeerarka ururada iyo xisbiyada siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xisbiga UPD ayaa qoraal ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in xalka mushkiladda siyaasadeed ee dalkeenna ay qayb ka ahaan jireen hirgelinta nidaam dimuqraadiyadda ah ee xisbiyada badan, kaasoo ay tilmaameen in fursad uu siinayo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan jiilka dhallinyarada, iyo in si xor ah ay u doortaan hogaamiyaashooda iyo wakiiladooda siyaasadeed ee heerarka kala duwan ee dowladda. Hadalka xisbiga UPD waxa uu imaanayaa iyadoo shalay guddiga doorashooyinka federaalka ay bilaabeen diiwaangelinta ururada ka jira dalka, kuwa cusub iyo kuwo hore loo diiwaangeliyey. Mucaaradka dowladda ayaana dhankooda ku adkaysanaya inaysan marnaba dhici karin sida ay dowladdu wax u waddo oo ah nidaamka doorashada qof iyo codka ah ee dalka laga qabto.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.